Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamka ku wargeliyey in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso madax bannaanida Somaliland, isagoona xusay in aysan arrintaasi u dulqaadan doonin. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD ay ku wargelinayaan in Xukuumadda Soomaaliya ay faragelin ku hayso heshiiskii maalgashiga dekedda Berbera, oo dacwad ka dhana heshiiskaasi ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay.
Isugu iman mayno, kuna dhici mayso anigoo Xamar jooga oo saaka Xamar baarlamaankeedii laba u kala fadhiya laba qol oo iyagu isku dilaaya, iyagoo Xamar jooga oy Kismaayo dowlad gaara tahay, oy federaal ah, oy Baydhabo mid gaara tahay, oy Banaadir mid gaara tahay, oo Jawhar mid gaara tahay, oo Dhusamareeb mid gaara tahay, oo Puntland Garowe dowlad gaara tahay, Berbera shaq ra'yiga qura intaasoo dowlad federal ay ku heshiis yihiin. Somaliland annagaa dusha ka xukuno, ma noolaan karto, ma dhaqaaqi karto, ma shaqaysan karto, oo caalamka waxba lama qabsan karto, oo halkooda xabsi bay noogu xidhan yihiin. Mid suurtoobaysa maaha. Caqliyan baana u suuroobayn, diiniyan baana u suuroobayn, dhaqan ahaan baana u suurtoobaynin. Dadka waxaa lagu leeyahayna ee Somalilandna waa dad goba oon dhafoor taabashana qaadan, loona talinin inta Ilaaha abuuray, cidna aan uga maganahayn. Intaas saasaan ka leeyahay dowladaha jaarka ah iyo IGAD iyo caalamka. Waxaanu u sheegaynaa arrintaa ay soo faragelisay dowladda Muqdisho Somaliland ee mashaariicda Berbera waa weerar cad, waa faragelin, umana dul qaadan karo.
Madaxweyne Biixi oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada waxaa kaloo uu sheegay in abaaro ay ka jiraan Somaliland, islamarkaana lala yimaado qorshe lagu xakameynayo abaartaasi.
Hase yeeshee caalamka waxaanu u sheegaynaa in cimiladaas soo noqotay, abaaraha isba jooga, maantana ay Somaliland abaartii ka taagantay dalka intiisa badan oo roobkii sanadkana seejiyey. Maxaynu ka qabananaya? Waxaynu qabanay nolosheena saynu bedelaynaa, waa waqti dheer bay qaadanaysaa, dhibaato adagna waynu maraynaa, waayo dee waa amuur ka weyn qof bani aadam iyo wax qabto. Cimiladaas bedeshay, xoolaa naga dhammaanaya, waa ogtihiin walaalayaal. Maanta dadkeena wuxuu degan yahay waxa la yidhahdo barakacayaasha, laamigu saa u daadsan yahay waddooyinka, tuulo walba waa la dul ooday, tuulo walba waa la dul ooday. Waa tallaabadii horreysay. Halkaas dadka joogaan, jireecooda, caafimaadkooda, cunto la'aantooda. Waxay u baahan tahay laba tallaabo ayaa la gudboon qaran ahaan. Mid waa iminka waxaanu qaban karayno, midna waa mustaqbalka. Dowladda iyo xukuumadda waxaa ku waajiba inay qorshayaasha keento iyo see looga baxaya. Shicibkana waxaa la gudboon kii waxaya ama dhaqaale ama xoog ama caqli inuu ka qayb galo. Iminkana maxaynu qaban karnaa, mustaqbalka waxaanu qaban karnaa.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo la weydiiyey in go-aankii xisbiga mucaaridka ee Waddani uu ku dalbaday in la kala diro guddiga doorashooyinka uu dib u dhac ku keeni karo doorashada, waxa uu ku jawaabay.
Wixii dacwadda ay keeneen waan akhriyey, dadkii sharciga yaqaanana loo dhiibay, qodob-qodobna waa loo soo dirsay. Waxa ay sharciya noqotay inaanay eeddaa ay saareen iyo dacwaddaasi aanay saxahayn. Waxaa intaa ka badan, hadday wuxuu sharciyan tahay oo sida ku qoran 13 beejay soo qoreen ay kaga cabanayaan doorashadii madaxtooyada dhammaatay, waxay la tahay halkaa dee maxkamad bay u gudbin doonaan. Waa arrin sharci. 13 beij oo wada sharci iyo qodobay soo qaadeen. Waxay la tahay anugu markii intaa in leeg looyaradii iyo xeeraarintii agriiqaanadii baarna ay keeneen, wixii arrintaa ka xukumi karaa waa maxkamad bay u gudbin karaa. Doorashada soo socotana u malayn maayo haddii xisbi uuna diidi lahaa oo xisbi dib u dhigi lahaa doorasho. Had iyo jeer caalamka o dhan sida lagu yaqaano iyo Afrikaba, had iyo jeer doorashooyinka waxaa dib u dhigtaa xisbulxaakimka, ninka talada haya, oo had iyo jeer xagga dowladda wareejiya. U malayn maayo xisbi mucaarida oo madaxtooyadii hore seegtay maanta inuu doorashada ku degdego baarlamaanka iyo golaha deegaanka ka bogta mooyaane inay xisbi ahaan dib u dhigayaan.